Maanta ka furmay xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda kulan howleed ay ku kulmeen hagayaasha dib u habeynta hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana halkaasi diiradda lagu saaray halkii ay kasoo bilowmeen dib u habeynta shaqaalaha dowladda, halka uu taagan yahay iyo weliba halka uu hiigsanayo. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaha sarsare ee wasaaradaha iyo hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Sharmaarke Axmed Maxamed, isagoo ka warramay muddadii uu xilka hayay iyo weliba waxyaabaha uu ka qabtay jidka loo marayo dib u habeynta shaqaalaha dowladda, isagoo dhankiisa xusay in ay kusoo beegmeen waqti ay taagan yihiin doorashooyin iyo xilli kala guura, balse ay shaqaalaha dowladda muddadii ay xilka hayeen ay ku hageen tubta toosan.
Arrimooda waaweyn, qodobka koowaad oo ah shirkii muddadiiba mar u dhici jiray golaha sare ee dib u habeynta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, oonu ku xog siinaynay halkaanu xaaladda ka soo bilownay, halkay marayso iyo waxaanu hiigsanayna qorshaha dhow, iyo sidoo kale inaynu la wareegno gaadiidkii ugu tirada badnaa abid ee lagu wareejiyo hay-adda shaqaalaha ama hay-ad dawliya oo inaga kaalmeyn doona madax taabashada shaqaalaha dowladda, inay goob iyo guri iyo goob walba ugu tagaan si aynu u helno xog sugan oo shaqaalaheenna. Helitaanka xog sugan oo shaqaalaheenna waxay naga caawin doontaa inaynu baahiyaha kala duwan ee shaqaalaheena o dhan u qabanno, maalinba heer iyo xaalad aynu ka maraynaba. Shaqaalaha oynu dhisanno oynu wanaajinaana waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa adeeg wanaagsan inay bulshada siiyaan. Haddii bulshadu adeeg wanaagsan ay heshana, waxay ka maarmi doontaa qabyaaladda, isgarashada, xafiiska ayaa joogoon ugu tagaa, iyo adeegga marka ay qofku mararka qaarkood wasaarad tagaya oo kasii cabsadaya kuu soo dhaweyn doona. Adeegga u damaanad qaadi doona inaanu cidna kala jeclaan, cidda uu meel ugu tegayo huba meel walba uu tago in loogu adeegi doono muwaadin reer Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye iyo weliba wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan, iyagoo ku boogaadiyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda shaqada wanaagsan ee u hayo qaranka iyo weliba habmaamulka wanaagsan ee uu ku maamulayo shaqaalaha dowladda.
Waxaan run ahaantii aada iyo aada uga mahadnaqaynaa tiimka uu hogaaminaya Alex iyo oo World Bank ka socda. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa yani maaragtay wasaaradaha beneficiarieska ama muxuu ahaa dee committee ahaanba hogaaminaya, oo wasaaradda qorsheyntu ka mid tahay, wasaaradda gaashaandhigu ka mid tahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hogaaminta uu hogaaminayo fulinta muxuu ahaa mashruuca guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo had iyo jeer la yidhaha uu da' yahay. Waxaan u rajeynaya inuu da-da yar kasoo baxo.
Mashaariicda waa mashruuca keliya ee tangible-ka, waa mashaariicda farakutiriska ah ee la taaban karo. Waa ku raacsanahay, waanan ku ammaanayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha.
Dhankiisa Master Alex oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyey muddadii koobnayd ee uu gudoomiyaha hay-adda shaqaaluhu hayay xilka, islamarkaana uga mahadceliyey sida wanaagsan ee uu maamulay shaqaalaha dowladda, kuna tilmaamay in uu yahay shakhsi da kuna maamulay hay-adda shaqaalaha dowladda hab ay ku jirto waayo aragnimo iyo weliba xirfad aada u qoto dheer.
And when I come, I'll speak Somali. I've applied for Somaliland citizenship. I'm sure it's on the way coming. So.
Gebagabadii waxaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Sharmaarke Axmed Maxamed, ay Bangiga Adduunku guddoonsiiyeen abaalmarin ay ugu magacdareen mashruucii sanadka ugu wanaagsan iyo guddoomiyihii jidka u xaadhay isbeddel togan oo ku dhici kara shaqaalaha dowladda. Waxaana mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda lagu wareejiyey furayaasha gaadiid ay Bangiga Adduunka ugu deeqeen hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Cabdiqani Cabdilaahi, Somali TV, magaalada Hargeysa.